Markii dowladdii kacaanka dumaysa Bariso, aniga Xamaraan joogay, waxay ka bilaabatay saldhigyada in maxay ahayd la burburiyo si dembiilayaasha fiiri xabsida inta laga soo deeyo ay hubka u qaataan, waanay dhacday. Hadda in fiiri laga bilaabo dadka xataa qofka hadduu cabasho qabo waxaa iska banaan bax hadduu rabo. Iyaga hadda waa afar nin oo madaxweynaha ilmaadeer la weliba Soomaaliya kuma dhamo, Hawiye hataa uma dhamo. Habeen dhaweet waxaad ogtahay markii banaanbaxa qabanqaabinayeen in laga hadlay saddexdii goobood oo ay banaanbaxa ka qabanqaabiyeen oo Dayniile ay ka hadleen odayaashoodii ay yidhaahdeen annaga dadkeenni nagu matalay dowladda ayaa noo yimid, nalooma imaan karo. Siinaayo Boqorgeedi Cabdulaahi Shadoor iyo nabadoono kalaa ka hadlay iyo dad kale. Hodan meesha la yidhahda Tarabuunka waa laga hadlay. Dadka 90% dhulki waa loo sharciyey. Koox yaroo markii qaswadayaal ahaa intay u yeereen waxay leeyihiin war kaaliya fidnadan ka shaqeeya. Dalkan Bariiso wuxuu soo maray caasimadan weriyaad tahay, waad og tahay wixii dhibaata laga soo maray saddexdii sano dalkan hadda uu madaxweynahan joogo ama xukuumadda dan qaran, waad og tahay inay nabadda 100% sayf ahayd. Iskama imaan, waxaa lagu keenay dadaal fara badanaa lagu keenay. Maanta markaas ma daawo miya ma sax miya inay inta saldhig tagaan oo ay maanta loo dacwoonahoo dad dambiilayaal iyo dad cabasho qaba ay joogaan inay qalalaasa ka ridaan oo weliba degmooyinka waaweyn ka mid ah? Haddee banaanbax lama dhihi karo, waxaa waaye kicin bulsho iyo fawdo waa. Taasna dastuurka wuxuu ka qabaa inay marnaba dhicin, waa dembi. Waxaan ku talinaa marka baarlamaanadan hadda guddoomiyaashooda wixii xildhibaano ah in anshaxa loo diro ka qayb qaatay.
Shariifa ka mid ah.
Wixii xildhibaanan ka hadlaa, shakhs kama hadlahay, in anshaxa loo diro.
Laakiin waay.
Wixii aan xildhibaan ahayn inay soo eedeyso xeer ilaalinta kicinta yani bulshada iyo shacab dhul dowladeed xoog iyo bilaaqa ku haysta koox muruqtaaruf ah garab istaagood waa dembi in lagu soo eedeeyo.
Dadka meesha jooga Shariif ayaa ka mid ahay, Cabdiraxmaan Shakuur, iyo waxaad leedahay iyagu waa xildhibaane hala soo eedayaad leedahay.
Sharciga cidna kama weyn adeer.
Waay.
Sharciga madaxweyne waay iyo waa ra-iisul wasaare hore iyo waa kan hadda joogo waa iyo madaxweyne goboleed adeer malaha iyo xildhibaan.
Soo buuq kama dhalan kara haddii eedeen Waay.
Dee maya, sharciga qof weyn ma jirto. Sharciga qof ka weyn ma jirto. Ciddii sharciga qaranku xadgudubta aniga waxaan leeyahay tallaabta yacni sharciga waafaqsan uu leeyahay waa in la mariyaa. Shacabka Soomaaliyeed iyo qaranka Soomaaliyeed ka weyn shaksi. Ha markii dowladdii kacaanka dumaysa Bariso, aniga Xamaraan joogay, waxay ka bilaabatay saldhigyada in maxay ahayd la burburiyo iyo goobaha muxuu ahay wasaaradaha si dembiilayaasha fiiri xabsida inta laga soo deeyo ay hubka u qaataan, waanay dhacday. Hadda in fiiri laga bilaabo dadka xataa qofka hadduu cabasho qabo waxaa iska banaan bax hadduu rabo. Iyaga hadda waa afar nin oo madaxweynaha ilmaadeer la weliba Soomaaliya kuma dhamo, Hawiye hataa uma dhamo, waa afar nin oo madaxweynaha ku hayb ah. Marka in ayagu ay saddex saddex wiil soo wataan ha banaan baxaan oo ayaga cabashada ha muujiyaan, waa sharciga u ogol noo ogol ha yidhaahdaan.
Waay.
Laakiin in saldhig aad tagtid aad tiraahdo waryaha laga soo bixiyo dadka ku xiran oy meeshii naftooda ku halis geliyaan oy yacni ciidankii booliiska iyo madaxda ku halis geliyaan, dee waa sharci darro. Xasaanadana sideedaba qof dembi galay xasaanad ma ilaaliso.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.